Oday iyo habar iyo ciyaalkoodii bay ahaayeen. Islaantu waxay dhashay marka wiilal badan iyo hal gabadh. Marka caruurtii oo xoogaa laaleeg adigu iska kureeye ah oo bay maamadii baa Ilaah waxa u yidhi xaqiisii Rabbi baa uti way dhimatay.
Haye walaalo.
Markay dhimatay waxaa dhacday marka caruurtii odaygii baa iska korsaday, ilmihiisii iska korsaday, way weynaadeen, dad waaweynay noqdeen. Wiilashii qaaraa guurguursaday. Gabadha marka waxay ku jirtay meel dhexe oo qaarna waa ka yaryaraayeen, qaarna waa ka waaweyneen wiilashu, walow aan wax badan ka yareen, adiga ilaa laba saddex meelahaasaa ka yaraa.
Haye.
Waxaa dhacday marka wiilashii way iska yara gurgursadeen, qaar xoolihii baadiye waa iska raacaan, geeligiiba iska raacaan, waa iska tagaan. Marka gabadhii way soo kortay, iyaduna inan bay noqotay oo gabadh weyn oo gashaanti ay noqotay.
Haye walaalo.
Waxaa dhacday marka gabadhii iyadana shukaansi bay bilowday. Dadkan reer baadiyahan oo iska shukaansan, nimanku gabdhaha way kusoo gudaan oo guriga ugu soo guureeyaan oo ku dhex shukaansadaan habeen barkii marka dadku seexseexdo bay gabadha gurigooda ugu soo dhaadhacayaan oo way shukaansanayaan. Marka nin reer deris la ahaa waanaba reerkaba aada u kala dheerayn, inankoodii oo isna nin weynaba gabadhii wuxuu ku bilaabay inuu habeenkii mideed maalintii lasma haleelo miyaa mise dadku is ararkayaan maaqan, aduu habeenkii soo guureynaya, gurigu soo dhexgelaya, gabadhii halkaa ku dhex shukaansanaya.
Haye.
Gabadhii ninkii waa la heshiiyey, waa la shukaansaday, gabadhii waa la isku heshiiyey. Dabadeedna gabadhii wuxuu kula heshiiyey, waxaan doonayaa inaan ku kaxaysto.
Waxay ku dhahay soo bilow sheekada, waa naga boobsiisay.
Wale waan
Waxay dhaheen dudududu baa leedahay, dhaqso soo bilaabo tartiib.
Ha, okay, aniga waxayga dhamaa iska dududo. Okay. Marka waxaa dhacday reer miyi ah oo meel degan, oday iyo habar ah. Waa laga yaaba waa dadka reer magaalka sheekadii baanay fahmin, dududoodu waa miyig, inta miyiga fahmi waayeen. Baa waxaa dhacday oo oday iyo habar isqaba, ciyaal bay dhaldhaleen, ciyaalkoodu wiilal bay u badan yihiin, hal gabadh baa ku jirta.
Haye.
Halkii gabadh baa waxaa dhacday habartii markii ilmihii xoogaa soo leeleekaadeen oo kureeyo noqdeen, adiga ilaa dhowr iyo toban jiro, qaar ay teenager soo noqdeen, maamadii way dhimatay.
Haye.
Maamadii markay dhimatay, odaygii naag ma uu guursan, ilmihiisii korsaday, meeshii ilmihiisa ku haysan jiray.
Allahu akbar.
Carruurtii waa waaweynaadeen, wiilashii kureyada ahaa waa guurguursadeen qaarkood, qaarkood waa iska tageen oo geelii bay raacraaceen. Gurigii maamadu ka dhimatay gabadhii unbaa dee kusoo hadhay, oo inantii oo iyana kortay unbaa guriga hooyadeed kusoo hadhay.
Haye. Haye.
Marka wiilashii qaar waa iska guursadeen, kii guursaday gurigiisii dhinaciisa kale u wareegtay, gabadhii baa qolkeeda keligeed kusoo hadhay. Gabadhii iyana inan bay noqotay, shukaansi bay bilowday inay nin shukaansato, niman shukaansato.
Allahu akbar. Haye.
Marka nin ay daris yihiin oo u dhow reerka ag degan ah, wiilkoodii baa shukaansiisna gabadhii ku bilaabay. Gabadhii way isla sheekaysteen. Marka reer miyigu dhaqan waxay leeyihiin habeenkii baa laysa shukaansadaa oo gabadha gurigeeda intuu ninku marka dadku seexdaan, ha, marka dadku seexdaan ninku soo dhuumanaya, gabadhii buu usoo imaanaya iyadoo hurdo kicinaya, hadday doonta ha ogaata, hadday doonta yayna ogaanin, wuu soo habeenkii buu gabadha toosinaya.
Haa. Haye.
Adig gabadhii buu ninkii kusoo gurgurayay dhowr habeen, wuu la sheek sheekaystay, gabadhii way ogolaatay. Ninkii wuxuu ku yidhi marka uu ka dhaadhacsiiyey, waan ku kaxaysanayaa, waxaan aadaynaa baadimiig, way isla baxaan oo way kaxaystaan gabadha, waa lala caraa habeenkii barka baa lala guureeyaa gabadha.
Haye, waa wax caadiya la ogyahay.
Waa wax dhaqanka soo reer baadiyaha ahba in gabadha la kaxaysto habeenkii katax gabadha lala cararo.
Haye.
Marka gabadhii baa waxaa la sameeyey, ninkii baa u yimi habeenkii dambe, way heshiiyeen. Wuxuu ku yiri ilkeen lasko, way baxday, wuu la cararay.
Haye.
Wuxuu u soo kaxaystay marka wuxuu geeyey gabadha meel kalaa la geynaya, reer kale reer baadiya fog baa la geynayaa.
Haye.
Aabaheeda marka dhaqanka waxa weeyaan in inanta marka lala cararo meel lala tago oo gurigii lagala fogaado oo meel safe la geysto, waa inuu ninkii soo hadlo oo dhaho ama dad soo dirsado oo dhaho, gabadhiinii ninkii wiilkii reerkaas in hebel hebaal ahaabaa kaxaystay, waxaanu doonaynaa inaad walaayadana siisaan. Odayga lagu celiyo soo maahan oo gabadha walaayadeeda sidaa lagu qaato.
Ah.
Ninkii gabadha wuu khiyaamayaa, shoobeen buu u sheegayaa. Wuxuu soo kaxeeyey wiil yar oo isaga saaxiibkiisa oo isgaranayaan buu soo kaxaystay. Wuxuu usoo xidhay khamiis iyo wuxuu usoo xidhay cimaamad, wuxuu kasoo dhigay shiikh.
Wuxuu ku dhahay waa ka shiikha isu keen meherin lahaa, aabahana waanu la hadalnay, waxa weeyaan waa ku mehersanaynaa, waa ismehersanaynaa.
Taleefon iyo waxba ma hayso.
Waxba ma haysato, reerkooda in lala hadlay ma ay oga. Ayada waxay aaminsan tahay in aabaheed lala hadlay, uu shiikha soo wakiishay. Shiikhna maaha dee, waa inay yaro iska ciyaalka xaafadda ah oo shiikh laga dhigayo la dhoobdhoobayo.
Haye, subxaan Allah.
Haaf iyo waxbay tiri, okay bay ku tiri, oo wixiiba kiibaa wixii waxba uusa sameeyey waa ku meheriyey buu ku yiri, saas ku mehersan tahay. Okay miya?
Haltuurigu u aqriyo been been saasay isku qabaa.
Been Haa, saasay isku qabaa.
Haye.
Maalintii dambe gabadhii wuu kaxaystay, meel buu geystay, waa wuu degsaday, reerkood buu u geystay oo dee reer baa looga dhigay. Waxaa lagu dhahay gabadha aabaheed ma weydiisatay? Haa, waan weydiisatay. Okay, reerkii reer miyigu telefoonna ma haystaane. Adigu waxa uu lasoo ogaaday gabadhii inuu wiilka reerkani kaxaystay, inuu gabadhii halkaa la aaday, inay aroosba dhigteen oo gabadhii la aroosayo oo xaaladoodu kala degan tahay.
Lagumana meherin.
Wiil yar uunbaa dee wuxuu camcamiyey, shiikh dhanba lama aragba, nin yaroo cimaamad loo soo xidhay, khamiis loo soo xidhay, carabi yaro midhe hadduu doono wax dee alfaxmali wax ku dhiganayay buu dee uga dhigay inuu yahay.
Ilaahay muxuu waxaasoo beena ku falay hadduuba reerkii geynayo? Hay.
Buu wixii ku buu gabadhii ku bahalki karay. Gabadhii ninkii way aroosay, meel buu degsaday.
Hay.
Adiga muddo bil ah markii gabadhii lala maqnaa ba waxaa dhacday in lasoo ogaaday in reerka wiilkooda ka haysteen oo gabadhii halkaa lagu qabo oo ninkaasi aroosay oo dee gabadhiga la qabo ay meel degan tahay. Waa loo yimi oday, adigu dadki waa lasoo bahalka gareeyey.
Hay.
Waxaa la yidhi gabadhayada waaba joognaaye, aabaheeda xaadira, walaalaheeda nool, sidee gabadha meher idin ku qaban karaayo annagoo dee halka taagtaagan ininta aad u qabi kartaan oo waa kana waa kana.
Hay.
Ilaahay amarkiis waxaa lagu yiri reerkii way soo xanaaqeenoo wiilashii way soo ordeenoo gabadhoodii bayba dafeenoo waa ka kaxaysteen ninkii, waa laga xada, waa laga xoog baa laga kaxay. Waxaa la yidhi gabadhayaad xaaraan ku qabi maysaan, annagoo halka taagan inaad gabadhayadii iska gursataan oo iska haysataan. Walaalihii iyo odaygii gabadhii way kaxaysteen, gurigooday kula laabteen. Ninka waa laga kaxaystay. Ninka gabadha bil camal buu qabay meesha u deganeen.
Hay. Hay.
Saas miya? Haa, okay.
Leegta noo saar.
Gabadhiiba waxa lagu yiri reerkooda markay u tagtay waxa lagu yiri nayaahe, ninka aana soo kaa weydiisan oo nakaa aanan kugu darin, sidee buu kuu mehersan karaayo aad meel ugu deganaan kartaa, dee uu kuu qabi kara? Maxaa kugu dhacay? Adiga meel waalantaas dadkaaga halka joogaan, walaayadaada annaga waa ku siin lahayn, kuma diidi lahayn, wadkoona maxaa dhacaa lagu dhaha. No bay tiri, waa lay meheriyey. Gabadha waxay tiri waa lay meheriyey, aniga shiikh baa la ii keenay, waxa weeyaan idinkaa la soo weydiistay, walaayadii waa isoo bixiseen, saasa aniga laygu yiri bay tiri.
Hay.
Gabadhii intii layska daba wareegayay oo dadkii gabadhiina gurigii joogtay, gabadha bil baa lasoo qabay moogta, waaba xaamilo, uur baa kusoo baxay.
Hay. Acuudu billah. Haye.
Reerkii marka waxay sameeyeen, reerkii waxay sameeyeen subjecta iga dhaxseen dad kala tashteen.
Haye.
May maqashaa? Malay maqlaya? Si fiican malay maqlaya?
Waa ku maqlaa, waa lagu maqlaa.
Adi gabadhii uur bay yeelatay.
Waxay qorayaan dadku sheeko jecel. Haye.
Gabadhii uur bay yeelatay. Uurkii markay yeelatay, reerkii gabadha dhala choice ma laha, way ku khasban yihiin inay dhahaan naga soo doonta gabadhiini, moogta.
Haye, war leegta noo saar oo YouTube.
Haa, haddaan idiin meherinaynaa gabadhiina, hadda kaalee naga kaxaysto, naga qaato gabadhii. Shoog waxaa ku noqday marka meesha uga socdo waxay tahay gabadhii iyada ahayd waxaa shoog ku noqotay ninkii laguu keenay aabihii iyo familkii maba aanaan ogeyn. Gabadhi waxaa lagu yidhi sheikha ku meheriyey magaciisa ma laguu sheegay?
Haye.
Sheekha waan garanayaa bay tiri, wejigiisa haddii la horkeeno of course haa waan garanayaa, aniga waa lay meheriyey, imaba dhihi kartaan laguma meherin, waa lay meheriyey, annaga nalagama soo ha aniga lagama kaa soo doonin, kumaanan bixin walaayadaada, maanan bixinin, bela ku kaxaysatayna maanaan garanaynin, cirkiiyo dhulka dhexdooda balaaya kala jirtay.
Iguma bixinino.
Maxaa lagu keenay adigu? Shiikh baa lagu keenay. Ani shiikhaa la ii keenay, ninaa laga keenay, ninka waan garanayaa. Reer baadiyaha marka dadka areada degan waa dad isku dad ah oo isku qabiil ah.
Haye.
Okay, waa ha waa la garanaya.
Garanay.
Adiga ninkii waa gar baa la isula fadhiisanayaa, gabdhaha la iskagama xadgudbo, gar baa la isula fadhiisanayaa. Waxa weeyaan Ninkii baad soo saaraysaa, ragga ka soo saaraysaa haddaa ninkii garanaysid. Xaal baa marka iyaga xaal bixinaya, maadaama xaaraan kugu bahadgaraysteen, iyaga xaal bixinaya. Xaamilada aad taho, naagtooda tahay, si toosana hadda lagugu meherinayo, lagugu daraya. Gabadhii maskaxdii baaba baftiriba, waaba u qaracantayba, wayba waaratay. Ma aniga xaaraan laygu balay?
Inaa lillahi.
Ma aniga xaaraan laygu meheriyay? Ma ninka shiikha ii keenay? Ma ninka saa ii gala? Ma ninka saa ii gala? Intii la iska daba warwareegaya, uurkiina markuu kusoo baxay, xaaladeedii isla wareertay. Habeen iyadoo sida loo caweynayo, walaalaheed wiilasha markay la hadleen, odaygii la hadlay, dadkii la hadlay, iyadoo sidaa loo caweynayo, habeenkii bay baxday. Waxayba soo qaadatay caagad weyn oo guriga u taalay oo gaas ku jiray iyo taraq bay soo qaadatay. Waxay u baxday guriga gadaashiisa, meel yaroo duurduur le bay tagtay. Gaaskii bay halkaa madaxa intay iskaga bilowday, taraqkii bay isku dhejisay, bas.
Inaa lillahi.
Wallahi bilahi, waa true story sheekadan, waa life. Gabadhii way muudmuudhay iyadii marimihii cararkii. Markii nafta qabsatay bay waxay kusoo carartay gurigii. Waxaan kugu iri heega, way isla mutuutuqday, mutuutuqday isla noqotay, jawaabtay dishay. Khalaas, sheekada halkaas kusoo afkooda.
Reerkii lama raadinin, lama dhigin gabadheeni.
Reerka waa loo xala dhahay gabadha sababta idinkaa keenteen. Gabadha stress baa ku dhacay madaxa, way wareertay, way waalatay, idinkaana waxaa geysteen. Dee maxaa laga qaban karaa? Gabadhii dhimatay, iyada gacanteeda isku dishaa lagu dhahay bay dhaheen. Laakiin annaga wixii wiilkaygu sameeyey xumayn tahay, xaal un baanu ka bixin karnaa. Gurigiina ay ku dhimatay, gacanteeda iyada isku dishay. Wakaasaa dhahay, sorry guys.
Xasbuna Allahu nicma wakiila. Dhibaatadaasaa gabdhaha Soomaaliyeed loo geystaa. Reerihii way iska dhaqmayaan. Ninkaas hadda naagaa guursan doonto, naagaa ilmo u dhalin. Ka warramay
Wuuba aragtay Nairobi baba ku aragtay naada og.
ninkii gabadha dhibaatadaas u geystay? Lama midabta koorayo, dadka lagama dhex sheegayo, ummadda lagama qabanayo. Markaasaa walaalay niman Soomaaliya intay dariiqya soo farfariistaan iyo gabdho yaryaroo gurya iska samaysto, niman ajnabiya iska raacay oo nolol iska raadsaday, yay maanta 12-ka rifayaan. Nagaa xunka ajnabi baa qaba manaa. At least ninka ajnabigaa guriga ku geystay, at least wuu kula dhaqmayaa, at least wuu kula noolaa, kuma ceebaynayo, kuma rafaadinayo. Bal gabadhaa fiiri dhibaatada loo geystay. Tii ninka u geystay waxaa ka daray walaalkeed iyo walaalaheed iyo aabaheed u geysteen. Ayaga dhan Soomaalida waxay waardiyo ka yihiin wax aan la ogeyn oo loo jeedin oo dadka ka qaymo badan.
Aha.
Ano garada maxay tahay waxaa nolosha gabadhaada ka qaymo badan oo aad waardiyaha ka tahay? Gabadha way iskubtay, way dhimatay, they not feel shame. Gabdhihii markaas ay hadeertaan intay iska soo carareen oo awal niman kale ma lahayn, kii heble aawo heble kufsaday baa lagu siinayay, tii heble aawadiis u dhimatay isu dishay baa lagu guurinayay. Dhibaatadaasoo dhan nimankii geystay yaa lagu aroosinaya, yaa lagu soo duuduubi. Kii aad garanayso heble aawadii u dhimataa laguu soo duuduubi, lagu dhihi maanta ilmo u dhal, heble aawadii u dhimatay, adigana waad dhiman doontaa lee. Waa kow, cuqubadiibuu qabaa. Waa laba, calool adaygiibuu qabaa. Waa saddex, istubidnimadii uu wax isku sameeyey oon cidina aynan judge garaynin buu qabaa, freedom uu haystaa. Waa afar, bulshadii asaga haddana waa ina taageer. Maanta yaa xabad xabad isu laayeen oo baabaha iska dhigeen ee waxay ku leeyihiin gabdhaha ajnabiga guursaday. Markaasaa niman intay TikToka soo fadhiistaan gabdhihii saa u rifayaan: gabdhe gabdhe heblaha inay guursatay, kadhakadhakadha intay ka baxday gaasha, naagta ninka cadaanka ah u qaatay, naagta ninka madowga ah raacday. Naagta at least madowgeeda iyo cadaankeeda u dhaamo. Walaalkeed kuma agsharfano, nin Soomaaliya oo dhan kuma agsharfano. Walaalkeed wuxuu waardiye ka yahay sharaf aan loo jeedin, aabaheed wuxuu waardiye ka yahay sharaf aan la arkaynin. Dadkii oo dhan xaquuqdii Ilaahay iyo diintiisu gabdhaha siisay lama siinayo. Dalkii waa la burburiyey, ayaga way isdilayaan, anagii nooma runo. Haddii la qaxanay waxay ku leeyihin maxaa loo qaxa? Xaq Ilaahay miyaa Soomaaliya? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maya, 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 wallahi gabdhaha Soomaalida xaq waa laga Safiyo. Sheeko kale oo yana yaroo iska gaaban baa kaaga sheekaynaya. Oday baa wuxuu haystay islaamo badan buu qabay, adiga ilaa labo. Islaamihiisa waa islaamo, maasha Allah, way u dhaqmanayaan, way u dhaldhalayaan, caruurtiisa isma taqaano, ciidaas bay ka badan yihiin, haf iyo balow buu yiri.
Ilaaha nimceeyo.
Haa, reerka maxaa adduunyuu haystaayo gacmaha uga jirta, haf iyo balow buu oday weyn oo age ah oo maasha Allah, dee qof weyn oo caruurtiisa isaga like waa 80 years old oo kale.
Saaray YouTube-ka.
Sheeka noo haayana ha soo galo meesha, qofkaan sheeka noo haynin asii lagu dhul
Marka odaygii wuxuu sameynayaa hab iyo balow buu yiri, magaalo tegay, tuulo yar buu tegay, tuuladii uu tegay oo isyaqaaniin oo ay dadka isgaranayaan, gabadh yar oo waxaan ku idhi inan yarabaa dhab lagu siiyo, waa lagu dara.
Hay, iimaanka alla kaa.
Haa, gabadhii buu aroosay, meeshii buu degsaday, tuuladeedii buu degsaday, halkii bay u deganayd, waa u dhaqmanaysay, maasha Allah bay u haysta, bay u kala kacsan tahay. Isagoo hadduu gabadh yar abiyisay, haf iyo balow buu yiri oo wax dhulka Soomaalida gabdhaha yarad baa laga qaataa, xoolaha la kala qaataa, mogtahay. Marka wuxuu sameeyey halkuu yarad ka bixin lahaa oo gabadha uu guursaday inuu yarad bixiyo soo lama rabin, oo isagaad gabadh yar guursaday.